Waxaa soo baxaysa oo soo yacni runtii nasiib darro ah ee 2018-ka inay dhacdo nin xildhibaan Soomaaliyeed jidkan ma mari kartid in lagu yidhaahdo. Waxaa nasiib darro ah oo ku filan qof kasta oo rajo ka qabay in Soomaaliya dal yacni cadaalad, nidaam, system fiican ku shaqaynaya ay noqoto. Qof kastoo rajo ka qabay, waxyaabaha casharka u ah rajo la'aanta dhigaya waxaa ka mid ah nin xildhibaana nin askari inuu xabad sanka ka geliyo. Ninka raba askarigaasu yacni maanta xildhibaanaad tahay, madaxweynaad tahay, ra'iisul wasaaraad tahay, wasiiraad tahay, taliye booliisaad tahay, laakiin ogow berrito ma noqon doontid. Ogow berrito ma noqon doontid madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir amni iyo taliye amni midna ma noqon doontid. Haddii qofka ku fasaxay xildhibaanadii qaranka in jidka laga celiyo oo macnaha loola dhaqmo si aan yani nidaamka caalamiga ah ee yani nidaamka yani dastuurku siduu qabana aan yani la waafajinayn, nidaam kaloo caalamiyana la waafajinayn, waxaan u aragnaa nasiib daro. Annaga bulsho rayid ahaana waxyaabaha aynaanan sinaba uga aamusi karin ay ka mid tahay. Waxyaabaha siyaasadda iyo khilaafka dhexdiina annaga nama quseeyaan, laakiin waxaana quseeya waxyaabaha principleska dowladnimadu ku dhisan tahay, waxyaabaha taabanaya. In xildhibaan askari uu qori sanka ka geliyo, inta jeer ee anigu goobjoogga u ahay, iska dhaaf inta aan maqlay, inta aan xildhibaan waraystay ayaa ka badan. Waxaan kaloo rabaa qodobka labaadaan rabo inaan taabto. Runtii wasaaradda amniga dalka dhibaato xoog laha ka jirta, laba sabab, laba arrin, laba dhinacba. Mid heer waxay maraysaa wax alla wixii dastuurka ku qoraa ummaddu ku heshiisay oo ahay qofka xorriyadda siyaasiga ah iyo xorriyadda hadalka labadiiba inay caqabad ku hayso, cadaadis xoog lena ku hayso. Taliyayaasha waxaa lagu amray oo saraakiishii yacni booliiska aan la kulannay oo aan la sheekaysanay amar lagu siiyey, yacni qof mucaarid ah oo dowladda mucaarid ah magaalada Muqdisho shir kuma qabsan karo. Waxaan rabnaa wasaaradda amniga inay arrinkaas ka jawaabto. Meesha ay ku qoran tahay dastuurka kaga qoran tahay, meesha ay dastuurka kaga qoran tahay inaan nin mucaaradahu shir qabsan karin ousan xorriyaddiisa ra'yigiisa hadli karin, rabnaa inaan wasaaradda amniga weydiino. Wasaaradda amnigu ma qarankay u shaqaysaa mase waxay shaqaale u tahay dad gaara? Ma sharciga dalkay ku shaqaysaa? Waxaan dhaliil u soo jeedinaynaa wasaaradda amniga, taliyayaasha booliiska, gaar ahaan nabad sugidda iyo booliiska. Dastuurka waxaa ku qoran qofka siyaasiga ah wuxuu xaq u leeyahay inuu shir qabsan karo, mucaaradi karo dowladda, ra'yi afka uu ka hadli karo. Waxaa la diidan yahay waa in xabad laysu qaato, waxaa la diidan yahay waa in maaragtay fidno la huriyo. Annaguba taas waa ka soo horjeednaa, in dadka siyaasiyiintaahu dadka dhexdooda fidno ka abuuraan waa ka soo horjeednaa, laakiin haddana xuquuqdooday ka mid tahay. Xuquuqdooda waxaa ka mid ah inay shir qabsan karaan. Hoteelkan hadda maanta aan imid, waxa ugu horreeya lay weydiiyey waxaa waaye: shir siyaasadeed ma qabanay? Oo haddaad u diiddo inuu shiro oo haddaad u diiddo inuu ku dhaliilo, waxa u haray waa inuu qori qaato, soo maaha? Waxa la dhiiri gelinaho waa in amniga gacanta ka baxo. Haddaad dadka xorriyaddooda u diiddaan, waxaa si toosa u dhiiri gelinaysa in amnigu gacanta ka baxo. Waxaana mas'uuliyadda koowaad ku dhacaysaa wasaaradda amniga, gaar ahaan taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda. Waxaan leenahay dadka cabasho badanaa jirta, bulshada rayidka waa loo soo cawdaa, waa maxkamad dadban. Dad badan oo siyaasiyiina waxay leeyihiin waxaan weynay saaxadii aan waxa aan rabno ku sheegi lahayn oo aan dowladda ku dhaliili lahayn, say shalaba maaragtay ayagu wax u dhaliili jireen. Annaga bulsho rayid ahaanna kama aamusi karno. Haddii dadka aad ku dhiirigelisaan inay dacwooyin furaan oo dee meel walba ay warqado la istaagaan, waddanka dhibaataa soo gaaraysa. Waddankan waxaa dan ugu jirtaa in laysu dulqaato, qofka xuquuqdiisa muwaadinka loo ogolaado, xorriyadda hadalka loo ogolaado. Haddii aad labadaas u diidaan, waxa ku xiga oo aad u fasaxdeen waa iska muuqdaan. Marka waxaan leenahay oo aan maaragtay madaxda qaranka ugu nasiixaynaynaa, booliiska culays xoog lahaa ka jira, hay'adaha amniga sida gaar ahaan taliyaha booliiska, taliska booliiska iyo taliska nabad sugidda culays weynaa ka jira. Yacni markaad waddooyinka marayso maalin kasta waxaad arkaysaa qof soo muwaadin Soomaali leeyahay askari iyo xabad dhafoorka iga saaray.
Askariya xabadda foorka iga saaray. Waxaa dhacday maalin dhood niman ganacsataha ii yimid aniga. Waxay dhahan meeshii aan ku ganacsanaynaa askar isbaara dhigat, naga wareejiyaan dhahan. Waa naga diideen, waa dacwoon, waxbaa laga qaban waaye. Waxaan damcnay inaan boorar inta ku dhegsanno mudaharaadno. Meeshii boorarka laga sameynaya waxaa la yidhi warqadaa naloo dhiibay, hal booroo dowladdu raalli ka hayn ma samayn karti. Haddii yaa noo sheegi kara meesha loo socdo, dalka loo wado? Fiiri, qofka waxa caafimaad waxa ah oo qofku marka uu ra'yigiisa dhiibto uu hadlo, intaas ka badan ma samaynayo. Wuxuu rabaa meesha uu ku ganacsanayo in laga qaado ciidanka isbaarada laga qaado si ganacsigiisu u shaqeeyo. Intaasay ka bilaabatay, siyaasad ma ahayn. Marka haddii hay-adaha amnigu ay u soo jeestaan shacabka inay caburiyaan, taasu waxay dhaliil ku noqonaysaa madaxda qaranka. Mana yani bulsho rayid ahaanna waxaan rajaynaynaa annaga waxay nooga soo aaday nasiib dar hadda culaysyada waddanka jira waxay nooga soo aadeen hay-addeenna iyo doorasho ku jirta. Waxyaabaha aad u dareemaysaan inaanaan idaacadaha ka hadlin oo maalin walba taleefanada aniga usoo dhacay leeyahay wardiiniyo maxaa bulshada rayidka xaggee aadi, nasiib darradu waxay ka timid hadda annaga iyaa doorasho ku jira. Laakiin arrimaha qaarkood waa laga xisaabtamayaa, mana aha arrimo annaga aan maaragtay ka aamusi karno, inaha ka qarsan karno. Haddii aad isleedihiin shacabku askari meel taagan oo qori haysto ka cabsanaa, taas ma celi karto. Shacabka askari qori haystaahay ma celi karo. Waxaa celi kara amniga dadka ilaaliya oo amniga qaranka ilaaliya oo amniga shacabka ilaaliya oo amniga caadiga ah ee maaragtay jira ilaaliya, bulshada rayidka ugu horreysa. 24 saacan dariiq waxaan la taaganaa leena war nabadda hala ilaaliyo. Askartii hadda xuduudkoodii waa soo dhaafay. Waxaan u sheegaynaa taliyaasha booliiska, waxaan u sheegaynaa wasiirka cadaaladda, waxaan u sheegaynaa wasiirka amniga, waxaan u sheegaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ciidanka amniga gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda xuduudka caadiga ahi waa soo dhaafeen. Haddaadnaan rabin in intaas laydin sheegana si kale laydinku sheegi doono. Waa mahadsantihin.